Wafdiga ballaadhan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani hogaaminaya murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxaa mar kale soo dhoweyn ballaadhan waxaa ku qaabilay bulshada taageerayaasha isbeddeldoonka ee magaalada Boorama, kuwaas oo subaxii hore saakaba iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada. Taageerayaashan isbeddeldoonka ayaa ku labisnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigi ay ku muujinayaan sida ugu ooman yihiin isbeddel.
Waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen Awdal inay doonayso isbeddelka dhabtaa, waxaad muujiseen Awdal inay ugu baahi badan tahay maanta gobollada Somaliland inay iyadu isbeddelka hooyi aabbow noqoto. Waxaynu raadinaynaa xukuumad xukuumaddan dhaanta oo miyir qabta. Waxaynu beddelaynaa madaxweyne albaabada qufulay, madaxdii bacmadow madaxa u gelinaya.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel iyo badbaado. Waxaa badbaadin kara waa xisbiga Waddani ee rajada shacabka. Taa waxaa ka marakacaya laga soo bilaabo Dilaa ilaa Boorama si ay baabuurta iyo dadku isku xidheen.
Waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga, muddo badan buu gobolku idin sugayey. Waad aragtaan dareenkii shacabku u hadlay, cid la qasbayaa ma jirto. Soo dhowaada.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Awdal sida ay u soo baxeen inay codkana ugu ridaan. Codka soo uguma ridno, codka soo uguma ridno, codka soo uguma ridno. Dhammaan reer Awdal waxaan ka codsanayaa wiil iyo gabadhba inay codka ku ridaan. Aad iyo aad.
Soo dhowayntooda waad muujiseen, way ka muuqataa maanta Boorama isbeddelka la doonayaa inuu ka bilaabmi doono Boorama. Waa wax aan shaki ku jirin. Dadka isku soo baxoodu farriin bay diraysaa. Farriinta ay diraysaa waxa weeye dalku inaannu ku sii socon karin taladii lagu lumay 7da sano eena dhaaftay.
Maanta warkeennu macad yahay. Waxaan doonayaa farriin cad inaad dirtaan oo ah Kulmiye inaanay waxba u oolin maanta. Maanta ilaa caawa ilaa berri dabaaldeggaan ku jiraynaa. Waa ina suuqyada Boorama iyo dariiqyada Boorama laga dareemo. Farriinteennu waa inay caddaato.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal ee u diyaara inay isbeddelka kow ka noqdaan 2024-ka seer. Sow reer Awdal isbeddelka diyaaruma aha? Sow reer Awdal isbeddelka diyaaruma aha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto.
Marka labaad waxaan u sheegaynaa haddaan xildhibaanadoodii nahay, waar waxaad ogaataan maanta innagu codkeennu waa Waddani. Kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu ina iibsaday. Maanta inaan codsiina ma geyno, farteedana mar dambe u eedi mayno, sow maaha? Farteenna mar dambe eedi mayno.
Walaalayaal, sidaad la wada socotaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta Boorama way hadashay, fariin cad bay dirtay, fariin cad bay dirtay. Waxa weeyi Boorama waxay go'aansatay, Orange bay go'aansatay, Waddani bay go'aansatay inaan heeryada iska tuurno, inaan xukun cadaaliya keenno, inaan iska saarno xukunkii Kulmiya xumaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan shaqo weyn ka qabannay xadhiggii Maxamed Abiib Yuusuf ee xaqdarrada ku xidhnaa. Shaqo weyn baan ka qabannay.
Waxaad muujiseen isbeddelka waxa aan ugu baahannahay gobolka Awdal sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen. Waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay Noofembar 13-keeda sanaaduuqda la soo dhigo, sidaa aad u soo baxdeen baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana inaad siisaan xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala Boorame wuxuu u horseedi doonaa guul, dalka Somaliland wuxuu u horseedi doonaa guul, dadka reer Somaliland wuxuu horseedi doonaa guul. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala isbeddel, isbeddel khayr qaba biidni Illaahi tacaala, isbeddel noloshiina wax ka beddela, isbeddel inta aad tabaysaan ee laga gaabiyey ee qalloocan ee qaldan toosiya, isbeddel dadka reer Somaliland u aayaan, isbeddel mustaqbalka dadka reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland iyo diintuba u aydo baynu doonaynaa.
Ma qiyaasi karno farxaddayada.
Mana hayno erayo qurux badan oo aannu ku sifayno soo dhowayntaas. Waxaan ku sifayn karaa uun inay Boorame maanta codaysay. Soo maydaan codayn? Waxay la tahay soo dhowayntani annagana soo dhowayn bay noo tahay, Kulmiyana farriin bay u tahay. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baanu uga hadalnay xadhigga Maxamed Abiib. Xadhig sharci darra ah oo khayra dastuuriya weeye. Wuxuu leeyahay xasaanad sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Way soo eedeeyeen, eedayntii baarlamaanku u diiday, welina way haystaan. Lama odhan karo waa xadhig ee waa aftuub.
Si kastaba haatee, wafdigani ballaadhan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana hogaaminaya murashaxa jagada madaxweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha, ayaa waxay ku sugnaan doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.